Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan si toosa ugu egeynaa dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Metekel ee muddooyinkii u dambeeyey uu muranka ka taagnaa oo lagu laayay dad ama shacab kasoo jeeda qowmiyadda Axmaarada. Dhowr jeer ayaa mar kale waxaa lagu laayay dhowr iyo toban ruux oo kasoo jeeda qowmiyadda Axmaarada. Horey waxaan u ogeyn in taliyaha booliska ee maamulka Axmaarada uu arrintan ka hadlay, yirina haddii dowladdu ay tallaabo qaadi weydo, annaga ayaa gudaha u gelayna gobolkaasi si aan u badbaadino shacabka gobolkaasi ku dhaqan. Matakel zone aan idhaahda, maamulka Benishangul Gumuz ayaa iyaguna ka jawaabay oo u jawaabay eedihii iyo hanjabaadihii kasoo baxayay Axmaarada. Iyadoo halkaasi ay taagan tahay oo xaaladdu qir iyo qir taagan tahay ayaa mar kale shacab kasoo jeeda qowmiyadda Axmaarada lagu laayay gobolka Matakel. Waxaynu eegeynaa arrimahani waxay salo ku hayaan iyo sidoo kale dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee gobolkaasi ka dhacay iyo Benishangul Gumuz ama maamulka gobolka Benishangul Gumuz oo ka hadlay hanjabaadaha Axmaarada iyo qaabka ay uga falceliyeen ayaan eegi doonaa. Jaamac Galad ayaa ila jooga, isaga ayaan wax badan ka weydiin doonaa arrintan. Jaamacow, ugu horeyn soo dhowow. Aynu ku bilownaba dhacdadii ugu dambeysay, halkee ka dhacday, meeqa ruux baase lagu dilay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kale waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh baan leeyahay. Niyo horta dee Matakel iyo waxyaalaha goboladaas maaragtay dee ma waayo dhaweydba ay dhibaatadu ka jirtay, weli dhibkeedii wuu sii socdaa oo waxaad moodaa hadda inuu yar maaragtay sii xadhga goosanayaba. Dhowaan qowmiyadda Axmaaradu dhowr goor bay hadashay. Xisbiga talada dowladda deegaanka Axmaarada haya iyo wasiirka warfaafinta ee maamulka Axmaaradu daraad si cad bay waxay u sheegeen inay, maxaan ku idhahdaa, isu diyaarinayaan duulaan ballaadhan oo ay ku qaadaan deegaanka Benishangul Gumuz si u dhan yahayba oo ayna kala reebaynin. Arrintaasi, maxaan ku idhahdaa, dee horena waan uga hadalnay oo waan faahfaahinay. Tii jawaabteedii yaa hadda soo baxday. Shalay baa waxaa hadlay, maxaan ku idhahdaa, maamulka Benishangulka oo iyaguna maaragtayto markooda jawaab ka bixiyey, welibana si kulul bay uga hadleen oo ay maaragtayto eedeymo culus ay ugu jeediyeen qoomiyadda Axmaarada oo ay yidhaahdaan dee arki jiray doon yaa tihiina, waxaad arki jirteen Haa, meesha ma yaalle, lafihiina meesha kala carara.
baad raadinaysaan. Aad iyo aad.
Yacni waxay ku eedeeyeen inay doonayaan xukuumadihii boqortooyooyinka iyo waxay la midka ahaa ee ay maaragtay ku soo halaaqeen ee ay dhibaatooyinka badan horey dadka ugu geysteen inay ku riyoonayaan weli.
lagu celiyo Aad iyo aad.
Taasina waa riyo maalmeed bay yidhaahdeen. Haddii marka idinku aad duulaan geli kartaan oo aabad leedihiin awood aad ugu duushaan idinkoo maamul goboleeda, maamul goboleed kale aad ugu duushaan idinkoo dowladdii federaalka ahayd iyo hay-adaheedii dowliga ahaa aan waxba ka weydiinaynin, dee waxay yidhaahdeen Come on bay yidhaahdeen, soo degdega.
welcome. Aad iyo aad.
Waa maaragtay waan kala calaf qaadaynaa camal. Marka adigu jawaabtaas yay iyaguna bixiyeen, eedeymaha culculusna way ujeediyeen.
Aad iyo
Iyadoo halkaa taagan tahay iyo haddana maanta waxaa soo baxay 18 qof oo kale oo Axmaaro ah in maxaan ku idhahdaa haa madaxa lagaga guray magaalo la yidhahda Mandhuuru oo gobolka Matakal ee deegaanka Benishangul ka tirsan. Dee waxaan sugnaaba waa gulufkii Axmaarada uun.
Waa tahay. Axmaaradu waxay leedahay waxa meesha ka socda waxaa saameyn ku leh oo ku dhex jira Ooromada. Ooromada iyo Benishangul Gumuskan iyadaga xiriir intee leeg baa ka dhexeeya?
Ma aqaano wallahi. Oka.
Laakiin Axmaaradu macnaha iyaga say leedahay.
Dee Axmaaradu maya, hore waxay u tiri iyadu meesha waxaa saameyn ku leh oo abaabulka iyo dadkan in la laaya ka dambeeya TPLF iyo OLF iyo qolo kale oo ay magac kale u sheegeen, Gihzet miya, Gihnizet wax noocaasa la yidhaahdo, iyadana ay jabhad ku sheegeen, iyo maamulka Benishangul. Afartaa qoloo laysku daray yaa dadka meesha ku laynaya iyagu yidhaahdeen.
Aad iyo aad.
Laakiin dee lahaanshahooda iyo waxa iyagu ay dheheen iyo aragtida ay qabaan iyo dee waxa meesha yaalaana kolley waa kala laba. Laakiin anigu ma garanayo wax gaara ama dan gaara oo ka dhexaysa hadda Oromada iyo maamulkan Benishangul Gumuz amaba dadkan dadka ku laynaya Benishangul Gumuz, wax gaarahoo ka dhexeeya ama xidhiir gaarahoo ka dhexeeya anigu ma aqaano, mana ogi.
Waa tahay. Axmaaradu waxay leedahay howlgalkii lagu qaaday Tigreega gobolka waqooyi mid lamid a waa in lagu qaadaa Metakel.
Ma annagaa ku duulayna dheheenba.
Kuwan wax sii badan ma aha Benishangulku.
Way yar yihiin.
Ha, wax sii badan ma aha. Maalin bay marka iyo ku qureecanayaan say aaminsan yihiin iyagu.
Waa
Waa sida iyagu la tahay, ha. Marka dee haddana ogolaanshahan u baahannahay. Awal hore ogolaanshaha taliyaha ciidanka booliiska ama commissionka commissioneerka booliska ama commissioneerka commissionka booliska ee deegaanka Axmaarada yuu ahaa ninkii horey u yidhi yani dowladda federaalka inay noo maaragtay fasaxdo oo ay go-aheadkana siiso yaan ka dalbanaynaa. Dowladdiina markii dee dalabkii iyo wixii ay maaragtay kala yar daahday ogolaanshihii, dee wasiirkooda warfaafinta iyo xubnahooda xisbiga BB ee deegaanka Axmaarada yaa iyagu yidhiba loomaba baahnaba, wax kaleoo loo baahan yahayba Ma jirta, annaga meesha ku duulayna.
Ma jirto. Aad iyo aad.
Dee ciidankoodii iyo kolley abaabulka dagaala way ku jiraan oo maxaan ku idhahdaa to lacago fara badan oo dhowr bilyan gaadhaya oo bir yay iska aruuriyeen, oo rag baa shirkadahoodii iyo hantidoodii oo dhanba ciidamada ku wareejiyey. Marka wax maaragtay hadda kolley dee ka dhul yaalla yaaba iska yar, waxaan sugnaa waa duulaankooda.
Waa tahay. Maamulka gobolkaasi waa kuwii iyagu u jawaabay Axmaarada oo yidhi hanjabaadaha iyo hadallada ka soo baxaya Axmaaradu waa iclaamin dagaal. Ma isleedahay iyaga laftirkooda hadda waxay u qaateen hadallada iyo odhahaha ka soo baxaya Axmaarada mid maaragtay run noqon karta?
De haa, way tahayba. Axmaaradu waxay hogaaminaysay dagaalkii, soo ma aha, Tigree lagu qaaday. Meeshana caqabad weliba Tigreega lagumaba dilaynin, moogta.
Aad iyo aad.
Tigreega markay ugu badato dee askarihii iyo waxyaalaha un mooyaane, dad shacab ah oo Axmaara ah Tigreegu ma leynaynin. Meeshan waxaa lagu leynayaa qof kasta oo la arko oo Axmaara waa la dilayaa si loo dilaba. Marka dhibaato iyo caqabad aan Tigreega ka haysanin oo ka haysataa jirta meeshan, laakiin dee Tigreega waxay isku hayeen loolan maaragtay dhinaca awoodda ah yaa kasoo dhexeeyey oo siyaasiyan yay u maaragtay u loolamayeen, oo colaadoodu colaad maaragtay siyaasadeed yay ahayd. Tan colaadeedu waa colaad qowmi ah, haddana waa colaad siyaasadeed weeyaan, haddana si gaar ah maaragtay qowmiyadda oo Axmaarada la yidhaahdo yaa loo bartilmaameedsanayaa. Marka taasina wax gaar ku ah Benishangulka ma ahe, waa qowmiyadaha Etoobiya oo dhan markii Soomaalida laga reebo yaa u arkaa maaragtay halista kusoo foolle yay u arkaan Axmaarada. Taasaa marka waxay keenaysaa in maaragtay to ay aad uga hortagaan oo si aada ay maaragtay isugu diyaariyaan Axmaaradu. Marka Axmaara way isdiyaarisay, waxeedii way dhamaystiratay ilaa iyo xad abaabulkeedii iyo dhaqdhaqaaqeedii iyo waxeedii. Waayo waxaa un u dhimanba gulufkii unbaa u dhiman kuwana dee si dhabahay u qaateenoo iyaguna dee waa ka hadleen. Kolley waa horta wax sii badan ma aha.
Aad iyo aad.
Oo markii hadda laisku fiiriyo maleeshiyaadka Axmaarada iyo iyaga, markii laisku fiiriyo maleeshiyaadka Axmaarada ka badanba, laakiin haddana waxaa wax badan ka saacideyn doona dhulka iyo deegaanka iyo cimilada ay ku nool yihiin. Waa dhul sare oo buuraley oo wada qow ah oo webiyo badan leh oo laago iyo togag iyo dhul aad maaragtay u qarfo ah oo sii qarfo ah oo sii kayn ah oo sii nag ah weeyaan dhulku.
Aad iyo aad.
Oo dhul maaragtay to laisku ereriyan karo ma aha meeshu. Waa meel waxaa weeye waa laiska daba wareegi maanta o dhan, hal geed baa laga yaabaa inuu midba dhinac ka joogo, midka kalena uusan arkin.
Aad iyo aad.
Marka dhulkaasa wuxuu yahay dhul nooc kalea mooyaane.
Waa tahay.
Waa kaasa.
Waa tahay Jaamac, waa mahadsan tahay. Dhacdadan ugu dambeysay 18-ka ruux lagu dilay ee Axmaarada ahaa, Axmaaradu markii hore waa tii fafakanaysa. Hadda ma laga yaabaa hadalladoodii hore ahaa "waan galaynaa gobolka" in ay dhacdadan ugu dambeysay ku xalaashadaan oo ay tallaabo qaadaan?
Dee waa kolley horta way soconayaa dilkanu. Meeshana dowlad dhexaa joogto oo weli shaqaynaysa ee horta beel beel ku duuleysaa way adag tahay si maaragtay durba ay ugu suura gasho, laakiin waxay diri, maxaan ku idhahdaa, maleeshiyaad, ciidamo kumanaan ciidan oo intay diraan oo ay hogaamiyaan saraakiishoodu iyo waxay dhihi maamulku shuqul kuma laha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa jabhad.
Ma dadkii dadkooda la laayay iyo dadkii meesha deganaa yaa wax iska celinaya unbay dhihi.
Weeyaan.
Laakiin hadda ima muuqato duulaan guluf caadiya.
Aad iyo aad.
Waa qaadi karaan, laakiin waxay qaadayaan guluf caadiya oo weji kale xambaarsan iyo maaragtay to maleeshiyaad laga dhigo ciidankii oo dharkii laga bedelo oo maxaan ku qaarkood la qaaqaawiyo yaa la dhihi ordaya gala.
Aad iyo aad.
Kadibna way soo adeegani. Marka waxaana la dhihi waa dadkii deegaanka gobolka Mataka la yidhahdana dee Axmaara u badanba sidiisaba oo dadka degan marka la fiiriyo magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo dadka beeraleyda ah intuba Axmaaray noqonayaan 80% wax ku dhow.
Aad iyo aad.
Dadka kale waa dad iska xoola dhaqata ah oo duurkooda iyo kaymahoodaasay maaragtay isaga jiraanoo way usoo arooraan un meelaha maaragtay biyuhu ay ku jiraan iyo inta badan usoo arooraan oo aroor bay ku yimaadaan mooyaane dad magaalo degan oo daniba ka hayso ma aha.
Aad iyo aad.
Dhibka marka wuxuu yahay wadooyinka ay usoo marayeen meelaha biyaha yaa beera laga dhigtay.
Meelay lo'dii u martay weyday marka.
Waa run.
Markay lo'dii meel u martay weyday, dee meel kale u guuraanna ma yaqaanaan. Inay marka dagaalamaan oy dadka gubaan iyo danta ku kaliftay.
Aad iyo aad.
Muhiimadda waa intaa.
Waagaag, waan soo koobaynaa su-aasha ugu dambeysa. Marka laga soo tago Axmaarada sheegashadeeda ah in dadka laynaya qowmiyadda Axmaarada ee gobolka Metakel ay maaragtay Oromo ku jirto oo TPLF ku jirto, iyaga macadaawad ka dhaxaysaa jirta qolyahan Benishangulka iyo Axmaarada oo gooni ah?
Ma cadaawad gooni oo kolley ka dhaxaysa ma jirto. Awal hore way isla deganaayeen. Axmaaradu meel walba way degan tahay horta.
Aad iyo aad.
Tuulo iyo magaalo ayna joogin waa dhif iyo naadir. Marka waxa weeyaan wixii un dadka Itoobiyaanka ay ku qabeen ama ay maaragtay wadaageen wadaageen mooyaane, wax gaarahoo ka dhexeeyey oo cadaawad ah aniga ma ogi.
Aad iyo aad. Si fiican.
Laakiin waxaa suuragal ah amaba ay tahayba sida hadda xaalku yahay in, maxaan ku idhahdaa, to cabsi guud ay jirto oo dadka Itoobiyaanka ay qabaan oo qowmiyadda Axmaaradu taladii dalka Etoobiya ay doonayso qaab maaragtay iyadu ay rabto, iyadoon intii badneed la tixgelinaynin, inay kula wareegto. Taana qof kasta oo Etoobiyaana iyo kuwa la gumaystaba way diidan yihiin oo ma aqbalayaan. Oo markii la yani la fiiriyo, waxaa dadka la rabaa in maaragtay lagu soo celiyo nidaamkii imbraadoriyadda ama maaragtay boqortooyada halka meel ah laga maaragtay dalka oo dhan laga xukumayay, oo gebi ahaanba xuquuqda wax doorashada iyo xuquuqda nolosha iyo xuquuqda qowmiyadnimada iyo xuquuqda maaragtay bini aadanimada oo dhanba in meesha laga saaro, in imbraadoriyad lasoo celiyo, in la yidhahdo, maxaan ku idhahdaa to maxaan ku idhahdaa maamul imperialism la dhiso, maxaa dadkuna ay noqdaan dad, maxaan ku idhahdaa, dadka Axmaarada ah u shaqeeya oo ay u adeegaan, oo dadka Axmaaraduna ay noqdaan dad dadka ka sarreeya oo dadkan iyagu iskale. Wax fikrad noocaasa iyo wax noocaasa yay la wareegeysanayaan. Waxaas ay la wareegayaan yay dadkani marka arkaan oo u muuqda. Waxaasaa marka la diidaya oo laga dagaalamaya. Qolo waliba marka maxayba kuusii dhex joogiba hadhow hadday fikirkaa la imaan lahaayeen, intii kana ku dhihi lahaa hadhow anaa kule isdhaafiba weeyaan. Muhiimaddu waa intaa weeyaan. Dhibaatada waxay ka imaanayso waa intaa. Marka waana wax laga arkay.
Waxaan u malaynayaa maamulka Benishangulkana laftkooda way hadalkooda markay u jawaabayeen Axmaarada way caddeeyeen, waxay dhaheen waxay rabaan in waaye hore
Ha, wax jira wixii hore jiray Adduun lasoo dhaafay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Waxaasaa jiri jiray, yacni arkaa jiray doon waxaasaan arki jiray.
Marka qoryahan Benishangulkana waxay leeyihin intaysa idinku xoogeysin kuwa meesha
waa la isdhaafini haa, qolo waa la isdhaafini.
Aad baad mahadsantahay.
Dhibka jiraa wuxuu yahay axmaarkii laga soo caydhiyo meelahaasba xaggaa iyo Jigjiga Aadi halkaan buu iska xaadirin.
Iyo aadi. Aad iyo aad.
Ha, marka waxaan leenahay meelihiina naga
Aad iyo aad. Waxaan filayaa barnaamijyo kalena waxaa ku eegi doono. Aad u mahadsan yahay Jaamac. Way hagaag daawadayaal, qodobkan aan ku eegeynay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka tagan gobolka Metekel intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan filayaa inaad wax badan ka fahanteen sida uu waxu jiro iyo weliba qaabka uu waxu socdo. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo ammaan Allah.